Waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, sidoo kalena ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka soo dhoweynta ah ayaa ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay aqoon-yahanadii iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka soo dhoweynta ee xildhibaanka.
Sacaadatu wasiir mudane Cabdilfataax Qaasim Maxamuud, soo dhawow. Xaqiiqatan muddaa waddanka ka maqneyd, waxaa annaga dhalinyaro ahaan aan qabnaa daqiiqad walbo nolosha in aqoonta la kordhiyo oo in yacni darajadii ugu dambeysay waxbarashada inaa fursad aa heshay yacni inaa ka faa'iideysato, oo weli daraasaadka amniga iyo difaaca oo maanta Soomaaliya baahi badan u qabto, cadow badan oo gudaha iyo dibaddana ay jiraan, dad aqoontaas barto oo si sax ah u taabageliya waddanka in aada loogu baahan yahay. Intaa markii laga tago, waddanka kolley marxaladdii aa uga tagtay marxalad ka duwana hadda lagu jiraa. Dalka wuxuu diyaar u yahay inuu doorashooyin qof iyo cod ah oo heer gobol ilaa iyo heer qaran inay ka dhacdo hadduu Ilaahay idmo. Mar walbana waxaan bogaadineynaa yacni dareenka hadda bulshada waa dareemi kartaa. Cabdifataaxna shaksi ama nin qabiil ma aha, waa nin qaran. Waxaan laga dareemaa maanta soo dhaweyntiisa sida yacni dadka miisaanka leh wada joogo. Marka walaal, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Intaasi kadib waxaa hadallo soo dhoweyn iyo weliba muxubaha halkaasi ka jeediyey xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo qaybgalay kulanka lagu soo dhoweynayey Xildhibaan Cabdifataax Qaasim, iyagoo uga waramay xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka, doorashooyinka dalka ka socda.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweyneynay walaalkeen Wasiir Cabdifataax Qaasim, xildhibaankeenna oo muddo sanad iyo waxaa inagaga maqnaa waxbarasho. Wasiir, soo dhawow, magaaladaadii kusoo dhawow. Intii aada maqnayd waxaa kaa dambeeyey, haddii aan warka kusii horeysiiyo, diiwaangelin xisbiyo. Waxaa kaa dambeeyey diiwaangelintii dadka shacabka Soomaaliyeed ay isdiiwaangelinayeen, iyadana xalay bay soo dhammaatay. Marka kusoo dhawow, wax badan oo kalena waa kaa dambeeyeen. Magaaladaadii, dadkaagii oo ku jecel, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Wasiir Cabdifataax Qaasim oo dalka dibaddiisa ku maqnaa waxbarasho, oo maanta halkan Ilaahay nabad noogu soo aruuriyey, wasiirada, xildhibaanada, sanatarada, siyaasiyiinta, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, marti sharafta, aqoon-yahanada, kasoo qaybgalayaalka soo dhaweynta wasiirka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mahad waxay u sugnaatay Ilaahayna abuurtay oo halkaan isugu keenkeenay annagoo caafimaad qabna, noona ogolaaday inaanu soo dhaweyno wasiirkeenna. Mudan wasiir, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Wasiir Cabdifataax Qaasim Maxamed, walaalow soo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo kugu baahan. Waad u jeedaa sida guddoomiyaha dhalinyarada uu sheegay, Cabdifataax nin qabiil maaha, waa nin qaran. Waxaana caddaynaysaa soo dhaweyntiisa maanta intanoo qof oo iskugu yimi, inkastoo hoolku nagu yaraado, dadka banaanka, dadka xooggiisa banaanka ay taagan yihiin. Macali wasiir, waxaa kusoo dhaweeyey golihii wasiirada oo ay nagala joogto Wasiir Dahaba Suusey, aqalkii sare oo Senator Leyla iyo Senator Naciime, iyo golihii shacabka oo ay nagala joogaan xildhibaano Maryan, xildhibaano badan oo meeshan fadhiya, Xildhibaan Khadro, xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan iyo gobolkii Banaadir oo kusoo wada dhaweynaya. Waa kusoo dhaweynana insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Waa kusoo dhaweyneynaa. Waqtiga iyo wacyigana waa ka war haysaa, waan lagaaga warbixiyey, waan lagaa warbixi damba hoosna way jiri doontaa. Cabdifataax, waxaan leenahay soo dhawaaw, wadankaada kusoo dhawaaw, waa ku sugayne. Ani waxaan aad farax iisay adoo haddana Cabdifataax Qaasim ewelba aqoon-yahan ee tahay, haddana soo korsi ku timid inta. Farxaddaas lama soo koobi karo, dhalinyaro badanaana u faa'iideynaysa aan filaayo. Soo dhawaaw, warka mala badinaayo, waa daalintaa adigane. Waxaan ku leeyahay dalkaada kusoo dhawaaw, asxaabtaada kusoo dhawaaw, walaalaheen Sheekh Jaamac oo muddo dhan iskaan dheer iskaan beestaa waa arkuwa maanta hadal waa diidiyo xisay ii wada. Walaalkii adigana soo dhawaaw. Haddaan is aragn ani naftikeyga isma arkin sidiisa u yimid. Kulli walaalihiin waxaa u mahad celinaa inta kasoo qayb gashay, saxaafadda, aqoon-yahanada.
Xildhibaanadii hore iyo xildhibaanada haddaba aan xal xildhibaan ay wada yihiin, siyaasiyiinta iyo wasiirada, waxaan leeyahay waa dhawdiin faafiicintii, idinkana waa idin mahadcelinaa soo dhaweynta oo nala soo dhaweyseen.
Ugu dambeyntiina, wasiir hore Xildhibaan Cabdifataax Qaasim oo hadalka qaatay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo weliba qorshihiisa soo noqoshada ah, isagoona sheegay in xilligan dadka caasimadda ku nool iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ku nool dalka dibaddiisa ay wax badan iska weydiinayaan caasimadda magaalada Muqdisho iyo amnigeeda sida uu u hagaagsan yahay.
Wasiirada, xildhibaanada labada gole, wasiiradii hore, xildhibaanadii hore, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo warbaahinta iyo dhammaan asxaabta, ehel iyo qaraabo ee maanta runtii ka qayb qaadatay soo dhoweynteeda, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay tallaabadaas oo qaadeen Allah idinka abaalmariyo. La yiraahdo ii sheeg ergadana bilaabay 51-kii waxa weeyaan ku bilaabay. Kadib madaxweyne Farmaajo yimid, nidaamkii doorashadana waa la kordhiyey oo 100 ayaa laga dhigay ergadii. Sidoo kale waxaa hore loo adkeeyey nidaamkii lacag bixinta iyo xuquuqsiinta ciidanka iyo rayidka intaba iyo mas-uuliyiintaba oo aada loo adkeeyey. Nidaamkaas markaa isoo daba socday ayaa ilaa ay hadda soo gaaray maanta. Waxa dalka dibaddiisa dadka markaad ku aragto, ama Yurub ha ka yimaadaano ama Maraykan ha ka yimaadaano, markaad aragto waxay kaaga sheekeynayaan waa hal shay: Muqdisho amnigeeda waa la isku haleyn karaa. Taasoo runtii waxyaabo aada qalbiga igu qaboojinaya. Sababta waxay tahay, aniga waxaan ka dhashay nabad sugidda, waxaan u dhashay militariga, asalkeygana waa ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan ogahay xanuunka qofka ciidanka ah xaaladda uu marayo. Waxaan soo joognay iyadoo bistooladeen annagoo wadana guriga inta aan ka soo baxno, annagoo geesaha fiirineyna, mid kastoo nagu soo socdo jiirad markuu naga horeeyana ay gacanteena diyaar tahay, ayaan magaaladan waxa waa dhex soconay. 2016-kii doorashada inta ay bilaabanaysay oo aan la bilaabin, aniga shaksiyan waxyaabaha i saameeyey waxaa ka mid ah gaarigeygii in la qarxiyey, darwalkeena lagu dilay, laakiin aniga maalintaas uu Ilaahay iga badbaadiyey oo aanan ka mid ahayn magaaladaas. Marka xanuunkaas soo martay, maanta in laga sheekeeyo nabad waxay dan u tahay qof kastoo Soomaalinimo sheegto, because dalka dibaddiisa iyo dadka ajaanibta waxay weydinayaan ka waran caasimadda Soomaaliya. Madaxii hadduu fiyow yahay, marka dalka intiisa kale waa fiyowdahay. Runtii halkan waxaan ka bogaadinayaa ciidamada qalabka sida dhammaantooda iyo hay-adaha amniga iyo madaxda qaranka oo intaasi fududeeyey oo Muqdisho muunadeedii iyo karaamadeedii iyo haybadeedii usoo celiyey. Ciidamada sidoodaba waxa weeyaan waa dadka keliya 24 sac shaqeeya. 24 sac shaqeeya ma ahee, shaqadooda waqti ma laha. Waxaase u sii dheer inay yihiin kuwa ugu mishaarka yar ama ugu xuquuqda yar, haddana aan doodka qabin, weliba dhiigooda waxa waaye huraayo. Talada aan mar kastaba jeedinayo, aan aaminsanayo, waxay tahay in ciidanka qaranka ah marnaba aanay siyaasad gelin iyo amniga oo aan la siyaasadinin, because moralka ciidanka ku jira, muxuu ahaa, difaaca ku jira, dhaxanta ku dhacaysa ayay waxa weeyaan moralka ka dilaysaa. Meesha aan u soconana waxaa weeyaan, marka doorasho laga hadlaayo, waxaa doorasho lagu galaa meel nabad ay ka jirto. Ciddii nabadda sugi lahaydna lama jiraan madaxweyne Xasan Sheekh, uma adeegaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, war kama maqlaan muxuu ahaa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi. Waxay u shaqeeyaan ee u khidmeeyaan ay waajibkooda u qabtaan waa hooyada Soomaaliyeed siday amni ugu noolaan lahayd, wiilkeedana si nabad uu ku bixi lahaa, ay gabadheeda si nabadna ay kusoo laaban lahayd. Intaas horta ciidanka waxa weeyaan ka shaqeeyaan. Nidaamka waa wax isbedeli karo, dowladda ma aha wax isbedelayso, because dowladda waa shacabka. Nidaam joogo maanta, nidaam kalea berita bedelayo. Siyaasadaha waa ku kala duwanaan karaan, qof walba dadaalkiis intuu geeyo ayuu waxa weeyaan sameeyaa. Marka sidaa darteeda Ciidamada waxaa weeyaan mar kastaba waa inay noo saarnaadaan madax, waa inay noo saarnaadaan. Qodobka labaad ee doorashada, weligeeba waxaan xataa baarlamaanka la taagnaan jiray oo dadka mararka qaarkiis waxaa ay ila yaabi jireen waagii muxuu ahaa nidaamkii Farmaajo uu hogaaminay jiray doorashada qof iyo codka oo Xalimire ay ka shaqeynaysa, aadaan ugu dhagnaa. Sababtaan ugu dhagnaa waxay tahay xuquuqda siyaasiga ugu yar ee muwaadinka uu leeyahay waxaa weeyaan inuu codkiisa dhiibto, codkiisa cidda markaas uu ku qanacsan yahay uu u dhiibto. Waa sax si markii laga fiiriyo nuxurka laga maagan yahay xildhibaan daraad oday soo xulay, 51 erga soo dooratay, 101 ergo soo dooratay. Berito haddii qofii cod loo doorto, aragtida xildhibaankaas ma isbedelaysaa? Nuxurka xildhibaanka iyo fahamkii iyo wacyigiisa ma isbedelayaa? Wacyiga shacabka laftirkiisa waxa uu dooranaya ma isbedelayaa? Waa halkeeda. Laakiin waxa weeyaan number one in wax la bilaabo, number two waxa damaanad qaadaya waxaa weeyaan in dadkii ay ka baxeen qolalkii qabiil.